La yidhaahdo Anas ibnu Nadri Annajaariyu, ree Najaariga loo nisbeeyey. Najaariyiintu waa reer Ansaareed weeye. Warada fii Anas ibnu Nadri xadiidun shariifu wanazala fii xaqihi qur'aanun kariim. Warada waxaa ku soo arooray fii Anas ibnu Nadri, Anas binu Nadri waxaa ku soo arooray xadiidun xadiid shariifun wanaagsan baa qisadiisa ku soo arooray. Wanasala waxaa ku soo degay fii xaqihi xaqiisana qur'aanun kariimun, qur'aan kariim oo wanaagsan. Ara'ayta bal waran daalika kaa alkowkaba ee xidiga ah, alladii xidiga maakaada uusan sigin yalmacu inuu iftiimo fii samaa'i lislaami, islaamka samadiisa, ilaa qaliilan in yar mooyeen, xataa hayabatu ilaa ay maqnaysiiso yadu radaa, geerida gacanteedu. Wa huwa isaga oo ashaddu maa waqti kii uu ugu daraa uu ku sugan yahay, oo waqtiga oo yakuunu uu ahaado ta'alluqan xagga iftiinka iyo wasdihaaran nuuridda uu nuurayaba. Falaqad namatu waxaa korisay usratun qoys oo min acraqi lusari, qoysaska kuwa ugu asalsan ah, alcarabiyati ee reer Carbeed, xasaban xagga nasabka, wa akramihaa kuwa ugu wanaagsan usrooyinka ka mida umman wa aban, aabbi iyo hooyaba, wa awfaaha kuwan ugu oofin badan ka mida biran xagga samafalka bilcarabi carab filjaahiliya, jaahiligii hore qabla alislaam, wa akharihaa tan ugu badisa ah usradu nusxan naseexa lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam fi lislaami, islaamka. Daalikum kaan idiin sheegayaa huwa isagu alsaxaabiyu alathiiru, waa saxaabigii wanaagga badnaa, ashahiidu ee shahiidoobay, waa Anas ibnu Nadri Najaariyu, Anas binu Nadri reer Najaaree Bani Najaar ka dhashay weeye. Wa xasbu Anas ibnu Nadir, Anas ibnu Nadir waxa kuugu filan majaadatan sharaf wa karaamatan wanaag wa cizan qaalinimo iyo casiisnimo, annahu isaga warada inuu ku soo arooray fiihi Anas xadiidun shariifun, xadiid wanaagsan, rawaahu xadiidkan ay wariyeen ashaykhaani Albukhaariyu wa Muslim weeye. Waa xadiidkii Anas ibnu Maalik uu soo guurin jiray oo odhan jiray: qaaba camii Anas can qitaali Badrin, faqaala: yaa rasuula Allahi, laqad qibtu can awali qitaalin qaatalta bihi lmushrikiin, lain illaahu ashhadanii can qitaali lmushrikiina layarayana Allahu ma asnac. Falama kaana yowma Uxud inkashafa almuslimuun, uma waqafa bayna safayn faqaala: allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haulaai, yacni asxaaba, wa abra'u ilayka mima sanaca haulaai, yacni almushrikiin. Uma taqadam, yacni ila almushrikiin, fastaqbalahu Sacd bnu Mucaad, fastaqbalahu Sacd bnu Mucaad faqaala: yaa Sacd, aljanna warabu lkacba, aw qaala warabu nnadri, ajidu riixaha duuna Uxud. Qaala Anas ikhbaaran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: fama stadactu ya rasuula Allah ma sanaca Anas, ma stadactu ma sanaca Anas min alshujaacati walquwati, min ashujaacati walbaasi waljaraa'ati. Qaala bacdu saxaaba: kuna naraa aw nadunu ana hadihi alaaya nazalat huwa wa fii ashbaahihi min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Waynoo iman doontaa aayaddaas iyadoo saas u socotay insha Allah, ama wuuba ku khatimi doonaayo. Wanazala waxaa soo degay fiihi Anas qur'aanun, qur-aan kariimu wanaag badan oo yatluuhu lmu'minuuna, mu'miniintu ay aqriyayaan, ilaa an yarita allaahu, ilaa Eebba ka dhaxlo, alarda dhulka iyo waman calayhaa waxa dusheeda. Wayusallaa waa lagu tukadaa bihi isaga waxaa ku tukada almutacabiduuna kuwa cibaadaysanaya aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa iyo wayusallii waxaa tukada bihi qur-aankan almutacabiduuna kuwa cibaadaysan aanaa alleyli, saacadaha habeenka iyo wa atraafa nahaari, maalinta labadeeda gelin. Afa bacda hada alfakhaari.
Ammaantaa dabadeed miyuu yahay min fakrin waxa ammaana tatadaawalu ay dheeraato ilayhi ammaanta iyo fakriga acnaaqu daamixiina, kuwa u hanqaltaagaya cunahoodu. Daamix waa midka u hanqaltaagi rajaynaya, damacsan weeye, damacsan weeye. Aw amase dhahoo tahfuu ay u degdegto ilayhi isaga xaggiisa. Afa bacda haada alfakri, ammaantan dabadeeda miyuu yahay wey fikhaari, ammaantan dabadeeda min fakrin miyuu yahay oo tahfuu ilayhi ay u degdegto afidatu mutadalliciina, kuwa sidoo kale wey haddana kuwa hanqaltaagaya. Taa hore ee daamixiinta kuwa maaragtay damacsan macnaheeda ka dhig, waana isku mid macnahaan. Hanqaltaagi waa qofku aada ugu hanqaltaagi, waa damac maca shidda. Daawaltu lahaa mutadallicati Cumar bn Khadaab maaligi liana hadihi raaya rajula yuxib Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluh, fama axbabtu limaara ila yowmaidin bu Cumar bn Khadaab moogta. Fatadaawaltu lahaa, waan isku hanqaltaag, mutadallican anoo u hanqaltaagi baan isdheereeyey, yani in la iigu yeedhaan doonayaa. Waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna Caliy bna Abi Taalib? Awey Cali buu yidhi buui. Marka de Calina inuu meesha khayr iyo masiye iyo dheeraad sharaf inuu ugu sugan yahay inoo muuqda. Marka daamixa iyo tadallucuna labadaasi ayay kala yihiin, oo qofku wuxuu damacsan yahay waana u hanqaltaagaa, isku midun weeye, macno kala duwan male wey. Wahal fowqa haada suudadi, sayidnimadaa korkeeda miyuu yahay su'dadun sayidnimo yascaa ilayhi ay u rooraan dawul axsaabi, sharafka kuwa u saaxiibkiihi, kuwa wanaagga u saaxiibkiiyo sharafku sayidnimadaa ma sayidnimo ay u saciyaan ayaa ka sarraysa? Waa maya. Walilxadiidi, xadiidkii waxaa u sugnaa aladii warada soo arooray fii Anas ibnu Nadri qisatun qiso min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu yaab badan ka mida. Walilqur'aani, qur-aankiina waxaa u sugnaa alladii qur-aankii nasala kusoo degay bixaqihi xaqiisa qisatun qiso oo tafuuqu ka sara martay alqisata asaabiqa, qisadii ka horreysay ee xadiidka ka sara martay. Aan ku horeynay amaa qisatu lxadiid, qisadii xadiidka miyaa? Fahiya waxay ahayd annahu xaalkiiyo shaane kaanat waxa uu ahaa lianas ibnu Nadri ukhtun walaal jaliilatu lqadri, qadarkeedu wen yahay, bayna nisaa'i lcarabi, carab haweenkeeda dhexdooda, marmuuqata almansila, mansiladeeda la kor yeelo, fii qowmiha, qoomkeeda ay ku leedahay, aada loo kor yeelo weeye. Wa hiya iyadu Arubayic bintu Nadri bay ahayd, almukanaatu loogu kunyoonayey biummi Xaaritha, Xaaritha, Imu Xaaritha loogu kunyoonayey. Wa kaana waxa uu ahaa liummi Xaaritha, Umma Xaaritha loogu kunyoonayey, Xaaritha hooyadii loogu kunyoonayey. Kunyada iyo laqabka iyo ismiga iyo inaan macnayno nooguma jiro, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, macaanida kuma jirto, kuma fiicna, kumaba qurux badna. Waa kan dhihi jirnay ismi lama macneeyo, walow likitaabinba ha u sugnaadee, walow dalaaladiisa la fahmi karo, qofku fahmi karo wuxuu ku tusayo, maalan Riyaad Saalixiin oo kale, Raxiiq Lmakhtuum oo kale, marka suwar min xayaati saxaaba wax iska muuqmuuqda sooma, waxaas oo dhan waa markii ismi waa ismi uun waka waxba kale kuuguma jiro. Wa kaana waxa uu ahaa liummi Xaaritha, Umma Xaaritha waxa uu ahaa haadihi eetana ibnun inan oo fii maycati sabaa, sabinimada bilowgeeda ku sugan, wa rawnaqi shabaabi, dhallinyaranimada qureexeedana ku sugan. Faqad kamula, wuu kaamiloobay, caqlan caqli, waxalaa wuu macaanaaday, macsharan tacaamul iyo dad la macaamalood, wasamaa wuu kor noqday, khuluqan dabeeca iyo wa diinan diin labadaba. Ra'aahu waxaa arkay waqtin min alawqaat weeye alrasuulu lkariimu, rasuulkeennii suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qubayla Badrin, Beder horyarowgeedii. Fanadara ilayhi, wuu eegay, fii xanaanin dabacsanaan iyo wa rifqin turitaan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta, maxaad ku waabariisatay, yaa Xaaritha? Xaarito waa kii hooyadii loogu kunyooday. Faqaala wuxuu yihi: asbaxtu, waan bariistay, mu'minan billaahi xaqan, Ilaahay anigoo rumaynaya si xaq iyo dhabnimo ah. Faqaala wuxuu yidhi xabiibkeena suubani sala allahu calayhi wasalam lahu lixaaritha, wuxuu u yidhi: undur, eeg, maa taquulu, waxaad leedahay, yaa Xaaritha, fa ina likulli qowlin xaqiiqa, hadal walba dhabayn buu leeyahay, hadal walayba xaqiiqa iyo dhabayn ka dhabayn buu leeyahe, bal waxaad leedahay ka fiirso. Faqaala wiilkii yaraa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, wa Xaarithe, laqad carafat nafsii, laqad cazafad, way nacday, Oo way ka jeedsatay nafsii naftaydii cani dunyaa adduunyada xaggeeda. Oo fa ashartu, waxaan soo jeeday, laylii habeenkaygii waxaan ku soo jeeday bilqiyaami taagni. Wa admaatu, waan oomiyey, nahaarii maalintaydiina waxaan ku oomiyey bisiyaami soom baan ku oomiyey. Wa kaanii waaba anigoo anduru eegaya ilaa ahli naari, dadka ahli naarka ahaayo yataladuuna ku gubanaya binaarihaa naarteeda oo wayatacaawuna qayliyaya fii jaxiimihaa hurideeda iyo gubashadeeda ka dhex qayliyaya, dhawaaqaya weeye, sawdaynaya. Uma qaala wuxuu yidhi: udcu lii, ii bari, bishahaadati shahiidnimo yaa rasuula Allahi ow. Fadacaa lahu, nabiguna wuu u baryay, annabiyu lkariimu, nabigii wanaagsanaana wuu u baryay, bihaa ay bishahaadati buu u baryay sala allahu calayhi wasalam. Lam yamdi ma tegin calaa dalika alliqaa'i la kulankaa isaga ah bayna arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa bayna fata alfityaani dhallinyarada wiilkii ku jiray ilaa qaliilun in yar mooye, xataa waqacad ilaa ay dhacda Badrun Badar, wanuudiya loo dhawaaqo bilkhayli fardihii. Fa kaana Xaarisa wuxuu ahaa awala faarisin rakiba fardoole, fardafuulkii koowaad ee ugu horreeyuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa awala qatiilin istashhad, nin la dilo oo shahiida kii u horreeyey. Fajasicad waxaa argagaxday calayhi korkiisa ummuhu hooyadii ashaykhatu islaantii weyneyde athakla weyday, ay ilfaaqidatu waladaha ilmaheedii weyday, ashadda aljazaci argagaxkii ugu darnaa. Akiladka ummuka, hooyadaa ku weydaydii weeye. Wa jaa-at way timid rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa qaalat waxay tidhi: iyaku hadduu yahay Xaarithatu fi ljanna lam abki ma ooyayo lifaqdihi oo waayitaankiisa hadduu janno ku jiro, walam axzan una murgi maayo lithuklihi waayidan aan waayey, beerkaygii aan waayeyna u murgi maayo bay tidhi. Wain yaku hadduu yahay fi naarina bakaytu waan ooye calayhi korkiisa maa baqiyad intay baaqi tahay lii aniga cuyuunun indho oo tadrifu ilmeeya, wa fu'aadun qalbi intuu baaqi igu yahay yataxaraqu gubta oo faqdiga maxbuubka qofkuu jecel yahay la gubta. Faqaala laha rasuulu, rasuulkeennii yidhi suubanaa alkariimu wanaagga badnaa calayhi afdalu salaati wa aska salaami, innahaa iyadu laysat bijannatin waaxida, janno keliya ma aha buu yidhi. Haa, janno keliya ma aha buu yidhi. Yaa Uma Xaaritha, Umu Xaarithay, walaakinahaa iyadu tuu galay jinaanu jannooyin weeye. Wa ina Xaaritha, Xaaritha horta aslan jannadu janno keliya ma aha ee waa jannooyin. Wa ina Xaarithana fi lfirdowsi alaclaa, firdowsada ugu sarraysa ayuu ku sugan yahay buu ku yidhi. Farajacat alcajuuzu, islaantii weyneyd way noqotay, alwaquuru ee kaadsiinyaha badnayd, athaakilu ee weyday ilmaheedii weyday, ilaa beytihaa gurigeedii bay ku noqotay. Wajacalad waxay gudagashay tukafkifu inay ka celcelinayso cabraatihaa ilmadeedii inay celcelinayso, oo wa tukatimu ay qarinayso lawcaatihaa gubashadeediina ay qarinayso, wa tusabiru nafsahaa nafteedana ay sabirsiinayso, wa tatacazaa ay isugu tacsiyeynayso bimuwaasaati nnaasi dadka u kaalmayntiisa laha iyadoo uu u kaalmaynayo, isugu tacsiyeynayso dadka u kaalmaynta uu u kaalmaynayo. Wa baynamaa zaman kaanat isayidatu sayidadii ay tahay annajaariyatu reer Bani Najaar taduuqu tii dhadhaminaysa min maraarati almacaanaati la kulamadan dardaran khadhaadhkooda, waxyaabahan mucaanaadka ay la kulantay ee dhibaatooyinka wiilwaayidda iyo xaalaadkan ay la kulantay, iyada oo dhadhan khadhaadhkeeda dhadhaminaysa, maa waxna ka dhadhaminaysa, taduuqu ay dhadhamiso, wa tucaanii ay la kulmayso min tawafusi mashaaciri dareemadan isbaraanbaraya ay kala kulmayso, maa tucaanii waxay la kulmayso, istahaarathaa waxaa cadhogelisay jaariyatun gabadh oo lijamaacatin jamaaco iyo qoys u sugnaaday min ahli Yadriba reer Madiinaad, qoys reer Madiinaado jamaaco weed wuxuu ku wadaa saase gabadh u sugnayd oo ka dhalat ayaa cadhogelisay. Famaa kaana kama ahaanin minhaa gabadhii xaggeeda ilaa an ladamadhaa, Umu Xaarisa weeye, inay dharbaaxdo, ladamad ay dharbaaxdahaa jaariyadii, ladmatan dharbaaxo, kasarad jebisay haniyatahaa foolkeedii jebisay, foolkay ka jebisay.
Uma nadimad, way nidaamootay, calaa maa facalad, waxay fashay, ashadda nadami, nadaamatii u daran. Walaqad taqadama, waxaa soo dhaqaaqay, akhuuha, walaalkeed Anas ibnu Nadri ahaa, min ahli ljaariyati, qoyskii gabadhu ay ka dhalato u soo dhaqaaqay. Yacridu calayhim, wuxuu u bandhigayay, alfidyata, furmaasho. Fa abowhaa, way diideen. Waxay fidyada waxa wax lagu badbaadiyey qisaasta in lagu furto oo gabadha bal wax aan bixinno oo ha qisaasanina, saasoo kale weeye. Fanahada ilayhim, waxaa u soo hinqaday xaggooda, wujuuhulqowmi, qoomka kuwoodii caanka ahaa, yarjuunahum, iyagoo ka rajaynaya, asafxa, dhaafid. Faraduuhum, way wada celiyeenoo, wa asaruu, waxay daa'imeen, calaa an yashkuuha, inay u sheegtaan, ila nabiyi, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa loo geystay inay nabiga u sheegtaan. Falamaa shakowha, markay u sheegteen ladmadii iyo dharbaaxadii ilig jebintii, ila nabi, ilayhi, ila nabiyi, qadaa, wuxuu xukumay nabiguna, bilqisaasi, qisaas, minhaa, iyada laga sii qisaasto, tanfiidan, fulin la fulinayo, lixukmi illaahi, Eebbe xukumkiisa, wa muwasaawaatan, simid la simayo, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Faduhila, waxaa wareeray, akhuuha, walaalkeed, Anasun, Anas ahaa, limaa good wixii samica uu maqlay. Gabadhi waa la qisaasi oo ilig baa laga iliga ilig baa loo jebin. Markuu maqlay ayuu maaragtay aad ula wareera oo xumaataystay. Wa qaala, wuxuu yidhi Anas: atuksaru, ma waxaa la jebin, haniyata Ummi Xaaritha, Ummu Xaaritha foolkeeda miyaa la jebin, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow? Waladii, allihii baan ku dhaartay, bacahaka, kugu bixiye, bilxaqi, laa tuksaru, inaan la jebinaynin. Ilaahay xaq kugu bixiyaan ku dhaartee inaan la jebinaynin. Faqaala lahu rasuulu, rasuulkeennii baa yidhi suubanaa sala allahu calayhi wasalam: yaa Anasu, Anasow, innahu, kanaan xukunnay, kitaabullaahi weeye, yaqdii bidaalika, sidaa unbuuna xukumayaa. Wa qabla an yatafawah, intuusan weli ku hadlin, Anasun, Anas, bikelimatin, kelimo, nadara rasuulu, rasuulkiibaa eegay, alkariimu, wanaagga badnaa, calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, ilaa ahli ljaariyati buu eegay, jaariyada gabadha ehelkoodii buu eegay, almutasallimiina, ee adkaa, min baabi saluba ayay ka timid, aadka u adkaayee la kari waayey, almutacasibiina, qabyaaladaysnaa baa casabiyaduna ay ku jirtay. Fa idaa hum, waaba iyagoo, alyanu, ka jilicsan, min alcihni, suufkan, almanfuushi, la goglay, wa ancamu, yacni ka dabacsan, min alxariiri dariyi, xariirta cusub, xariirtan cusubna waaba iyagoo ka dabacsan. Waidaa bihim, waxaa ku sugan, wakaana wa idaa goortaa bihim, waxaaba ku sugan, maa saadkuru, waxaan sheegi doono oo ah, wakaana quwatan, waaba iyada oo quwo, khafiyatan, qarsoon, tadfacuhum, ay u tuurtay, dafcan, tuurid ay ku tuurtay, ilaa gayri maa, shay kayrkiina ay ku tuurtay, kaanuu calayhi, korkiisa ay ahaayeen, ee salaabadii iyo adaygii iyo tacasubkii wax kayrkii abay ku tuurtay. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wahum yaquuluuna, iyagoo leh: nacam, laa tugsaru, la jebin maayo, haniyataha, foolkeeda la jebin maayo, yaa rasuul Allah. Nacam, laa tugsar, haah, la jebin mahayay leeyihiin. Laqad cafownaa canhaa, waan iska cafinay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow. Walaqad safaxnaa, waan dhaafnay, canhaa, yaa akrama alambiyaa, ambiyaa illaahi, ambiyada Eebba kii ugu wanaagsanaaday. Fa nadara rasuulu, rasuulkaa eegay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa Anas ibnu Nadir, Anas binu Nadri buu eegay, fii rifqin, si dabacsanaanaya, wa icjaabin, yaab uu ku jiro. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mida man baa ka mida, low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allaahi, Eebbe korkii, la abarahu, uu dhaar fulinayo Eebbe. Tilkum, tiinaasaan ka sheekeeyey, qisatu alxadiidi, xadiidka qisadiisii weeye, alladii, xadiidkii, warada, ku soo arooray, fii Anas ibni Nadir, Anas ibnu Nadir. Ama alqur'aanu alkariimu, qur'aanka kariimka amiya, kan qur'aanka kariimka ee imika ku soo degay ee uu sheegayana laftiisa waa kan xadiidkii aan hadda sheegayey, qisadii kusoo aan ka sheegayay tan weeyaan. Qisadaan sheegaya xadiidkan hore ee xadiidkii Anas uu maaragtay ka dhaartay walaashii inaan taa maanan markii hore carabka marinin, laakiin xadiidkii aan markii hore aan carabka mariyey wuxuu ahaa xadiidkan qur'aanka laftiisa soo degitaankiisa, xadiidkii maar tilmaamayay Anas ibn Maalik uu warinaya, qaaba cami uu ka bilaabayay, way Saxiixu Bukhaarigii ku jiray. Waxba kale kuguma jiro. Ama alqur'aanu lkariimu, qur'aanka wanaagga badan miyaa, alladii, qur'aankii, nazala, ku soo degay, fiihi, Anas ku soo degay, falahu, waxaa u sugnaaday, Sha'nun sha'ni aakharu oo kale. Wuxuu yidhi: tilkum tiinaasi qisatu alxadiidi aladii, xadiidkii qisadiisii weeye, alladii warada ku soo arooray fii Anas, fii sha'ni Anas ibnu Nadrin ku soo arooray. Ama alqur'aanu, qur'aanka miyaa, alkariimu wanaagga badan, alladii qur-aanka nasala degay fiihi Anas, falahu sha'nun aakhara, sha'ni iyo xaalad, arrin kale ayaa u sugnaaday. Sha'nun arrin ayaa u sugnaaday, amrun aakhara oo kale weeye. Daalika kaasi wuxuu ahaa annahu amariya sha'niye, annahu Anas iska dhe, damiirka isaga celi, qaaba wuxuu ka maqnaa can Badrin, Beder buu ka maqnaa, lisababin sabab buuna uga maqnaa, lam yakun aanu ugu sugnayn ku sugnaynba fii wuscihi isaga karaankiisa dafcuhu celintiisu, sabab uuna karayn inuu iska celiyo oo yacni mar walba maqnaysiin lahaa ayuu kaga maqnaa. Fashaqa calayhi, arrinkaasi korkiisa wuu dhibay, waxaa dhibay calayhi calaa Anas anlaa yashhada inuusan xaadirin maca rasuulillaahi, maca rasuuli calayhi salaatu wasalaam, awala yowmin maalinkii ugu horreeyeyoo min ayaami illaahi, maalmaha Ilaahay ka mida, filislaami islaamka dhexdiisana ah, min ayaamillaahi oo fii sabiilillaahi yacni lagu dagaalamo wuu u jeedaa, ayaamaha Ilaahay, min alayaami fii sabiilillaahi filislaami, islaamka dhexdiisana maalintii koowaad u ahayd. Wa ahamahu, tii ugu muhiimsanayd, ugu muhiimsanayd daalika kaasu, wa ahamahu maya, wa ahamahu waxaa hami geliyey dhe, arrin istinaaf ka dhig. Wa ahamahu waxaa hami geliyey daalika kaa alamru ee amarka oo wa agamahu waa hami geliyey, wuu walbahaar geliyey, wa agamahu wuu murugo geliyey. Fajacala wuxuu gudagalay yaluumu inuu canaananayo nafsahu naftiisa, wayaquulu uuna leeyahay: yaa Anasu, Anasow, atakiibu ma waxaad ka maqnaan can awali mashhadin, makaanu xaadiritaankii ugu horreeyey, shahidahu uu xaadiray arasuulu, rasuulkeena kariimka calayhi salaatu wasalaam? Hal anta daaminun, adigu maka damaanad qaadi kartaa, ma waasi kartaa weeye, bian yamtada inuu kula dheeraanayo bika adiga alcumru cumurku? Miya taa waas ka noqon kartaa xataa tashhada ilaa aad xaadirto maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam yowman maalin yucaadilu u dhigma Badran Beder fi dukri, kaydka aakhire iyo walajri abaalmarinta aakhiraba, kaydka aakhire iyo abaalmarintaba ay maalin maalintii u dhigma ma xaadiri doontaayo? Cumrigu inuu maaragtay intaas kuu kaadinayo oo kula dheeraan mawaas baad ka noqon kartaa wey daamin? Wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, lain akramanii rabbii, rabbigay haddii uu igu dhaqaaleeyo, biyowmin maalin alqaa aan la kulmo fiihi yoomka dhexdiisa almushrikiina mushrikiinta, layarayanna allaahu eebbe inuu aragsiin doono dadka maa asnacu waxaan sameeyo, waa idin tusi doonaayo waad arki doontaan oo kale weeye. Waxaan dhihi jiray bal waxaan yeelo waad arki doontaan. Walaqad hama wuxuu doonay Anasun Anas ridwaanullaahi calayhi an yaquula inuuba sii yidhaahdo cishqi uu u qaba yoomka shay-an aakhara, wax kale, wax kaloon afkiisaba ka soo bixin inuu sii yidhaah buu doonay, lowlaa annahu haaba uusan Anas hadduusan haaba ka haybaysanin daalika arrinkaa uu dhihi lahaayo, fasakata uu iska aamusay. Lam yamdi ma tegin cala alcahdi zamankii alladii zamankii qadacahu uu goostay Anas ibnu Nadri calaa nafsihi naftiisa uu gooyey, ilaa uu la goostay, mucaahadada la goostay weeye, naftiisa uu la goostay, ilaa qaliilun in yar mooyeen, xataa qaamad ilaa ay qumtooy istaagtoy timaado Uxudun Uxud. Wa Uxudun Uxudna yowman maalin bay ahayd qaasinka kan oo adag min ayaami lmuslimiina, min mashhadi ayaami lmuslimiina, maalmihii muslimiinta xaadiritaankooda ahayd maalmaha u kakan ama maalinka kan bay ahayd. Maxasa allaahu eebba uu tajribeeyey fiihi yoomka dhexdiisa quluuba almu'miniina mu'miniinta quluubtooda assaadiqiina iimaanka ka run sheegaya. Wa abraza uu muujiyeyna fii saaxaatihi goobihiisii dagaalka al abdaala geesiyaha algura ee wada garan almayaamiina barakaysan min dullaabi shahaadati shahiidnimada kuwa dalbayana ka mida, wa abnaa'i alfaraadiisi Firdowsa wiilasheedana ah. Walaqad laqiya wuxuu la kulmay fiihi dhexdiisa alrasuulu ee fii hada alyowmi Alrasuulu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi min addanki cidhiidhi iyo waladaa dhib maa laqiya wuxuu la kulmay. Fa rumiya waxaa lagu soo ganay bilxijaarati dhagaxyo, dhagaxyo waaweyn, waa kaynu kaga sheekaynay Raxiiqulmakhtuumka waagaan akhriyaynay. Wa ulqiya waxaa lagu riday fi lxufrati, bohol baa lagu riday. Washuja waxaa la daqray wajhuhu nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kulimad waxaa la jaraaxeeyey shafatuhu nabiga bishintiisa. Wasaala waxaa socday damuhu dhiiggiisa. Wa arjafa waxay gilgileen hadal weeyi, arjafadu waa sida hadal waxay ku gilgileen oo dadka ku dhaqaajiyeen almurjifuuna kuwii gilgilayay annahu nabiga qutila in la dilay, hadal saasay dadka ku gilgileen. Wasadaqa waxaa rumaystay hadalkii akharu lmuslimiina muslimiinta intii ugu badnayd almujaahidiina dagaalamaya macahu nabiga maciisa waxay rumaysteen maa wixii bay rumaysteen, mafcuulu bihi sadaqa ka dhig, daaca ay faafiyeen canhu isaga xaggiisa ay ka faafiyeen nabiga oo washaaca faafay wixii ay faafiyeenoo faafay weeye. Cinda daalika buu wajada helay Anas ibnu Nadir ana alfursa fursadii weligii uu sugayey hadad inay noqotay saanixatan mid muuqata lilwafaa'i oofinna u muuqata bimaa wixii caahada uu kula ballamay calayhi korkiisa allaha Eebe jalla wacaz. Fadalaca wuxuu fiiriyey calaa saaxati almacraka goobtii dagaalka. Wa nadara wuxuu eegay ila almuslimiina muslimiintiioo qad inkashafuu ka faydmoo ka cararay can rasuulillaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Waxadaqa wuxuu aad u fiiriyey bilmushrikiina mushrikiintiibuu xoog u dhowray. Wa hum iyaga oo yaqsiduuna u jeeda qasdahu nebiga xaggiisa u jeeda liyaqtuluuhu inay dilaan, iyagoo u jeeda qasdahu bimacnaa jihatahu weeye, nabiga jihadiisa ayay u jeedeen liyaqtuluuhu si ay u dilaan oo wayudfi'uu ay u baktiyaan nuurallaahi ilaahay nuurkiisa bixaddi suyuufi seefaha afkoodana ay ugu baktiyaan. Faqaala Anas wuxuu yidhi: allaahumma allahayow innii anigu actadiru waan kaaga cudurdaaran, bimacnaa maanta cudurdaar umaba helaya inaan cararo weeye, waan kaaga cudurdaaran mimaa sanaca haaulaa'i kuwa waxay sameeyeen, yacni almuslimuuna alfaariina, yacni wuxuu u jeedaa almuslimiina muslimiintii alfaariina ka cararay min saaxati alqitaali goobta dagaalka. Wa abra'u waan kaaga beri noqon allahayow ilayka adiga mimaa waxa sanaca ay sameeyeen haaulaa'i kuwaasi, yacni wuxuu u jeedaa almushrikiina almuhaajimiina mushrikiinta weerartamaya ee nabiga la dagaalsan. Uma intaa dabadeed alfaa wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab qariiban isagoo u dhow, meel dhow ayuu kula kulmay. Wa huwa isagoo mudaribun isbalaanbalaya oo qaliqun gilgilanayo ruxmaya. Faltafata ilayhi wuu milicsaday wa qaala wuxuu yidhi: maa facala muxuu falay Cumarow rasuulullaahi rasuulka ilaahay yaa Cumaru Cumarow? Faqaala wuxuu yidhi: maa araahu ma arko ilaa qutila in la dilay mooye, nabigii in la dilay mooyaan wax kale uma arka ayuu Cumarna yidhi. Faqaala Anas baa yidhi: in kaana hadduu yahay Muxamedun nebi Muxamed qad maata mid geeriyooday, fa ina allaha eebe xayun kii nool weeyi, laa yamuutu mana dhiman doono. Uma salla wuxuu la baxay sayfahu seeftiisii, wa kasara wuxuuna jebiyey khimdahu galkiisii, wa alqaa wuxuu ku tuuray binafsihi naftiisa fii khidami almacrakati macrakada moolkeeda ayuu ku dhex riday, moolka macrakada bimacnaa bartamaheedu ku dhex riday, hayra murtaabin ku shakisan isagoon ahayn, walaa hayaabin cidnana aan ka haybaysanaynin. Wa baynamaa zaban huwa isagu mundaficun uu ku laabanaya ilaa liqaa'i lmushrikiina mushrikiinta la kulankooda, ra'aa wuxuu arkay haddana Sacad ibnu Mucaad oo qariiban u dhow minhu Anas xaggiisa. Faltafata ilayhi saasuu u milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: aljannatu yaa Sacad, jannadu Sacadow, aljannatu jannadii wa rabu nadri, nadri rabbigii wa aabbihii allihii nadri abuuraan ku dhaartee, innii anigu ajidu waan helayaa riixahaa urteeda min duuni Uxudin, Uxud inta ka sokaysa, waa halka uu ku shahiidi doono. Uma madaa wuu socday, laa yaltawii ma milicsado calaa shayin shayna. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fahamamtu waxaan doonay an alxaqa inaan haleelo bihi Anas iyo wa an asluka inaan qaado sabiilahu waddadiisii, Wa afcala aan falo ficilahu ficilkuu falay, hayra annii laakinii anugu ma stadactu ma karin an aczima inaan go'aansado calaa maa cazama wuxuu goostay, wa an asnaca inaan sameeyana ma karin calaa maa sanaca wuxuu sameeyey. Uma injallad waxaa faydantay almacrakatu, waidaa goortaa waa biAnas ibnu Nadri oo qad hawaa shahiid ee dhintay, maata shahiidan isagoo ah calaa ardi Uxud, dhulkii Uxudna ku dhintay. Wa fiihi Anas waxaa ku sugnaa bidcun dhowr iyo wa hamaanuuna 80 darbatan oo dhufasho bisayfi seef lagu dhuftay, aw dacnatan ama durid birumxi waran lagu duray, aw ramyatan ama ganid la ganay oo bisahmi leeb lagu ganay. Waqad balaga wuxuu gaadhay min kaydilmushrikiina mushrikiinta dhagartoodii wuxuu gaadhay lahu isaga ay dhagrayeen iyo cadhaday u qabeen, annahum iyagu mathaluu way suura xumeeyeen bihi isaga maytan xaala kownihu uu yahay muhlatan suura xumayn qadad u dhammaystirtay oo baabi'isay calaa macaalimihi meelihii calaamadihiisii oo dhan, calaamaduhu lahaa ee jidhkiisa laga garan lahaayoo dhan waa kuwa macaalimtii u dhammaystirtay oo baabi'isay. Famaa carafahu ma garanin axadun ilaa ukhtuhu walaalkii Ummi Xaarisa mooyaan. Wa inamaa carafathu iyaduna waxay garatay un min banaanihi farihiisaa unbay garatay. Walaqad akrama Allaahu eebba wuu karaameeyey Anas ibnu Nadri Najaariyu, faanzala wuxuu ku soo dejiyey fiihi fiigiisa qur'aanan qur'aan buu ku soo dejiyey, talaahu ay aqriyayaan almuslimuuna muslimiintu aanaa alleyli habeenka saacadihiisa iyo wa atraafa nahaari maalinta gelimadeedaba. Wasayadallu qur'aanku wuxuu ahaan dooni yutlaa mid la aqriyo ilaa an yarisa Allaahu eebba intuu ka dhaxli alarda dhulka iyo waman calayhaa cidda dusheeda aba. Laqad anzala Allaahu eebba wuxuu ku soo dejiyey fiihi Anas iyo wa fii ashbaahihi baa iskaga jirta kuwa la midka ah qowlahu hadalkii Eebbe caza wajalla: min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag oo sadaquu ka run sheegay maa wixii caahadullaaha eebbe ay kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa dad gutay naxbahu dantii uu lahaa, wa minhum waxaa kaloo ka mida man yantadiru qaar sugaya oo wamaa badaluu aynan bedelin tabdiilan bedelin. Raafic bnu Cumayr Adaa'iyu, Raafic binu Cumayr.